Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashada Soomaaliya oo lagu kala adkaaday, kala carar ku dhacay musharaxiintii mucaaradka, Sheekh Shariif oo noqday dooqa labaad ee shacabka haddii la waayay madaxweyne Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee teenada Afisyooni ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu kor horeynee, doorashada Soomaaliya ayaa lagu kala adkaaday, iyadoo kala cararna uu ku dhacay musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Inta aan la gaarin tendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaa markan soconaysa in ay u muuqdaan siyaasiyiinta qaarkood ee musharaxiinta ah in loolanka doorashada Soomaaliya goor horeba lagu sii kala adkaanayo. Siyaasiyiin badan ayaa kasii dhaxaya ama ka dhacaya doonta doorashada Villa Soomaaliya, waxaana qaarkood laga soo xigtay inay ka tanaasuleen xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay baadigoobayaan. Xubnaha bannaanka ku dhacay ee tartanka iskaga hari doona ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo gebi ahaan la aaminsan yahay in loolanka doorasho ee socda aysan u bacdhigi karin, maadaama aysan haysan taageero iyo awood xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo jiitaan. Arrintan ayaa muujinaysa in goor hore lagu kala adkaanayo doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, islamarkaana guul weyn uu gacanta ku dhigayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In musharaxiinta qaarkood ay ka dhacaan baska waxay muujinaysaa awoodda dib u doorashada Farmaajo iyo in isaga gacanta uu ku haysto aqlabiyadda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu weynaa isugu geysay dhammaan hanashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ugu yaraan saameyn ay ugu yeelato. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa guusha weyn ee Farmaajo iyo sida doorashada Soomaaliya uu ugu mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee hanan kara kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta galay maalintii ugu dambeysay ka hor doorashada oo dhacaysa beri oo Axada 15-ka Meey. Waxaa xoogeystay dadaalka ay wadaan musharaxiinta ay ku raadinayaan codadka xildhibaanada, ayada oo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta ugu xooggan oo marba ay taagan yihiin xarunta ololaha ee musharax gaara, taas oo ku muujinaysa in xildhibaanada qaarkood ay ku wareersan yihiin halka codkooda ay geyn lahaayeen. Arrintan yaabka leh ayaa ah in ilaa iyo hadda uusan jirin musharax bixiye lacag sidii horey caadada u ahaydba, balse waxay u badan tahay in haddiiba la bixinayo inay noqoto ilaa iyo caawa. Sida ay ah ilaa iyo hadda wax u socdaan, waxaa loolanka ku horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo gacanta ku dhigay inta badan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Xogtaan helna ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay u badan tahay in wareegga ugu dambeeya doorashada ay isku wajahaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, haddii aanay wax isbedelin saacadaha ugu dambeeya ee howlka doorashada. Inkastoo Siciidin la rumaysan yahay inuu kasoo gudbi doono wareegga koowaad, haddana xogtan helna ayaa sheegaysa inuusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu codkiisa wareegga koowaad ku gogortamo, isaga oo raadinaya xilka ra'iisul wasaarenimada. Deni ayaa la rumaysan yahay in uu taageeri doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada isugu dhow yihiin. Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badani u rumaysan yihiin in uu guuleysan karo hadduu kasoo gudbo wareegga koowaad, islamarkaana noqdo mid ka mid ah saddexda musharax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariifka ayaa laga cabsi qabaa in uu galo kaalinta afraad, taasi oo ku qasbi karta in tartanka uu isaga haro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu wareegga koowaad uu isna ku haro, maadaama uusan haysan xildhibaano sidaasi u buuran. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambeysa sii yeelanaysa xamaasad gaara, waxaana markasta abuurmaya isbahaysiyo cusub, taas oo xaaladda si deg deg ah u bedeli karta. Doorashada Soomaaliyana waxay u muuqataa in xubno badan rajo fiican aysan ka lahayn oo ay tartanka wareegga ugu horreeya ku hari doonaan sida la sadaalinayo. Dhinaca kalena, Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday dooqa labaad ee shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantood haddii la waayo madaxweyne Farmaajo.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in haddii uu soo bixi waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaan tanka doorashada uu ka haro, in dooqooda labaad uu yahay Shariif Sheekh Axmed oo ay taageersan yihiin in Shariif madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Shacab badan ayaa aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo baxay akademiyadda Shariif Sheekh Axmed ay iyagu balambiiga ugu jiro Shariif haddii Farmaajo la waayo. Baraha xiriirka bulshada iyo baraha ay ku kulmaan Soomaalida Muqdisho ayaa si weyn u hadal haya loolanka awoodeed ee Shariif, waxayna u arkaan ninka keliya ee bedeli kara Farmaajo, siina socodsiin kara dowladnimada dimuqraadiga ee ka hana qaaday Soomaaliya, waxayna inta kale mucaaradka u arkaa inay yihiin kuwo boobay bilqow jooga. Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus marka laga soo tago Farmaajo oo isagu dooqa koowaad u ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadda isbarbardhig lagu sameynayaa Farmaajo ama Shariif, waxaana shacabka labaduba ay wada doorteen oo haddii ay waayaan Farmaajo waxa ay rabaan Shariif, haddii Shariif la waayana waa uun Farmaajo, taasoo ka dhigan in labadaas nin midkood un ay taageerayaan shacabka Soomaaliyeed oo shakhsi kale aysan dooneynin. Sidoo kale shacabka ayaa dalbanaya inaysan soo laaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisii Damul Jadiid oo loogaa waxa ay ka sameeyeen dalkan Soomaaliya, taasoo sabatay inay baxaan magacyo saddex waa 30 milyan leh, 30 jir 30 milyan heesta iyo erayo kale oo la xiriirta in boob iyo hantidii qaranka ku takrifaleen xilligii xukunka dalkan Soomaaliya gacanta ay ku hayeen. Kasakow Farmaajo Shariif Sheekh Axmed oo iyagu qudhooda istaageerayo, haddana shacabka ayaa u arkaa in labadan shaqsi ay yihiin laba nin oo wadaniyiin ah, dalkani dowladnimada Soomaaliyana wax weyn ka bedeli kara. Shariif Sheekh Axmed waxaa la ogaa halka dowladnimada Soomaaliya maanta ay taagan tahay, halka uu ka soo qaaday iyo in uu dalkan ka saaray federaal oo waa ku-meel gaarka una rogay federaal tan iyo markii doorashada lagaga adkaaday sanadkii 2012. Hadda waa mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee ku guuleysan kara xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ee Soomaaliya waxa ay muujinayaan in siyaasiyiinta qaarkood aysan haysan guul la taaban karo. Tusaale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu ka tanaasulay tartanka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay inuu raadinayo xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxa uu dagaal aan waxba la iskula harin la galay Farmaajo iyo maamulkiisii, isagoo hogaamiye u ahaa mucaaradka dowladda. Wuxuu garab iyo gaashaan u noqday Axmed Madoobaha Jubbaland. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Siciid Deni, sida uu ku sheegay khudbaddii uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa, in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuusan Farmaajo mar kale kusoo laaban Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan dhammaystirka halgankiisa. Inkastoo codad badan uu haysto, balse haddana aysan wareegga koowaad uun dhaafsiin karin. Taasi ayaa haddana waxaa la leeyahay damaca Siciid Deni waxa uu u rogay inuusan rabinba xilka madaxweynenimada ee uu ku goortamayo xilka ra'iisul wasaarenimada, dhisayana musharax Hawiye, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.